Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War cajiib ah oo ku saabsan dowladda dalka Maraykanka inay aad iyo aad isugu dayday inay Ilaalada Kacaanka si toosa ola xirato oo ay markaas hareer marto wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay wadaxaajoodka kula jirtay iyo labada wadan oo dhexdhexaadinayay ayaa haatan isa soo taraya. Haddaba arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii Maraykanku uu iska dhaadhacsiiyey ama baaritaan uu sameeyey, sida wararku ay sheegayaan, ay ku ogaadeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji iyo Maxamed Khalibaaf waxa ay ku wada hadlaan si toosa aysan u gaarsiinaynin Ilaalada Kacaanka, ayaguna go'aan masiiriya oo kama dambaysa aysan qaadan karinin, ragga midila daabkeeda hayana ay yihiin ragga la baadigoobayo, cirib iyo jaan meelay dhigaan la la'yahay. Bakistan waa daacad, habeen iyo maalin waa shaqaynaysaa, kabashkabashtii baa ka dhammaatay. Khadar fadhi uma yaallo, geed dheer iyo geed gaaban bay u maraysaa. Cabaas Caraaji iyo dowladdiisa wadaxaajoodkii ayay ku jiraan. Maraykankuna gadaal ayuu markaa ka soo maray, sida lagu soo warramayo, oo ku saabsan markaa inuu la hadlo mas-uuliyiinta ugu sarraysa Ilaalada Kacaanka. Waxay isku dayeen ugu horrayntiiba Axmed Fahiidi, oo aanu wada ognahay, in badanna halkaan idinkaga soo gudbinay wararkiisa iyo shakhsiga uu yahay iyo markaas maqaamka uu ka joogo Ilaalada Kacaanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaana sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay markaas ay wada hadal toosa ay kula jiraan Ilaalada Kacaanka, waa suu hadalka u dhigay. Haddana caawa waxa uu yidhi, sidii xalaysi aanu maqlaynay, waxa uu yidhi: wax wada xaajoodoo hadda la qorsheeyena ma jiro, mid naga dhexeeyo socdana ma jiro, wadaxaajoodkiina halkaa ayay ku gabagaboobeen oo wadaxaajoodkii waa dhintay. Haddana wuxuu leeyahay Ilaalada Kacaanka ayaan wadaxaajood kula jirnay. Haddaba Iiraan ayaa gaashaanka u dartay, sheegtayna inaysan haba yaraatee sal iyo raad aysan lahayn. Gaar ahaan Ilaalada Kacaanka ayaa sheegtay in ay markaa aysan qof ka mid ah oo Maraykanka wadaxaajood toosa iyo mid dadban midnaba aysan kula jirinin. Waxaana la sheegay Maraykanku inay soo mareen Kurdistaanka madaxdooda oo Ciraaq aad iyo aad ay Iiraan saaxiiba ay yihiin, ilaaladeeda kacaanka xiriir toosana ay leeyihiin. Hase yeeshee arrintaasu inay xanaqaadi weyday ayaa muuqata oo araxda ay ka jabtay. Waxaana la isku dayey Muxsin Ra'iisi, oo hadda ninka Ayatullaahi Cali Khamenei oo markaa xilka culus u dhiibay ah, ahna ragga ugu mayalka adag Iiraan, inay isku dayeen laftigiisa inay la xiriiraan. Isagana waxaa lagu soo warramayaa albaabada inuu ka xirtay, oo ay rabeen markaa Ilaalada Kacaanka in ay ku qanciyaan inay Strait Hormuzna ay furaan, isla mar ahaantaasna odayaasha la laaluusho oo la yidhaahdo cunaqabatayntii 47da sana idin haysatay iyo wixii idin soo maray ka mayrta, jawaano lacagana naga guddooma ayaa la sheegay in lagu yiri. Laakiin Iiraaniyiintu waxaa muuqata ayaa laleeyahay inay niman lacagu gadan karta aysan ahayn oo dadkooda iyo dalkooda markaas aan u ogolayn in markaas ay wiiqaan ama halkaa laga soo maro. Waa maxay saddexda qodob ee Ilaalada Kacaanka u diiday inay arrintan ay markaas ka qayb qaataan oo wadaxaajood ay la furaan dowladda dalka Maraykanka si hoose oo qarsoodi ah? Waa marka koowaad, Ilaalada Kacaanka xisaabtay isku dhufsadeen. Waxaa la sheegay, daawadayaal, inay number one ay tahay inaysan haba yaraateen nimanka Maraykanka wax kalsooniya aysan ku qabanin, isla mar ahaantaasna xogtooda haddii la helo ay ka baqayeen in dhegta dhiigga loo daro, dalkooda iyo dadkoodana ay markaas ay dhabarjebin arrintaas ku noqonayso. Labo, qodobka labaad, Ilaalada Kacaanka ayaa waxay sheegtay in Maraykanka oo lala xaajoodaa ay hadda ka hor ay dhacday in wadaxaajoodkaas uu meelo kala duwan soo gaaray xilligii intaan dagaalku uusan bilaabanin ka hor. Laba jeer Iiraan oo heshiis kula jirtana la dilay, la weeraray, odaygoodii ugu weynaana la dilay. Maantana meel ay markaa kala hadlaan ama kala fadhiistaan ama wax laga qaban karaa aan la jooginin. Sida oo kale arrintan ayaa risk fara badan ama halis fara badan wadata haddii Washington wadaxaajood ay la furaan, oo ah markaas Iiraaniyiinta dhexdooda inuu khalkhal soo dhex galo. Hadda waxaa la sheegay inay yihiin markaas ood safan oo kale oo aan markaa lasoo dhexgeli karinin. Laakiin haddii Ilaalada Kacaanku ay wadaxaajoodkaa furto ayagoon dalkooda khayaan ka ahayna, isla bal arka haddaad arrintan miro dhalin kartaan, gudaha dalka ayay khalkhal siyaasadeed ka abuuraysaa.
Taasuna wax walba ayay ugaga daran tahay, waana sababta ay gaashaanka ugu dareen. Waxayna sheegeen wax wada xaajooda oo dhex maray haba yaraatee inaysan jirin. Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, oo hareer maraysa mediatorska ama hareer maraysa Qatar iyo Bakistan, ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuushay, saan horeyba u xusnay, inay arrintan ka mira dhaliso. Waxaana muuqata haatan in ay albaabkaasuna uu soo xirmay. Dhanka kale, afhayeenka baarlamaanka Maxamed Khalibaaf ayaa si weyn maanta u hadlay, oo aan jeclahay mar dhow warkiisa inaa idiin soo gudbiyo. Laakiin marka hore haddaanu eegno dhinaca kale, arrintan Bakistan maxay ogaga dhigan tahay iyo dowladda dalka Qatar? Labadoodaba waxaa leeyahay waxay ogaga dhigan tahay kalsooni buuxda Maraykanku inuusan ku qabinin. Si kastoo saaxiibo loo yahay, garbaha iyo gacmaha laysku haysto, haddana ma jirto dan saaxiibtinimo joogtaa ma jirtee, dan gooni, dan gaar ah, dan joogta ayaa jirta, oo haddii loo baahdo in lagaa guuro ama loo arkay inaadan dantaadii lagaa helaynin, cagaha ayaa wax laga dayayaa, oo markaas dantii lagaa rabay haddii lagaa waayo, meel kale oo markaa loo mara ayaa la baadigoobaya. Laakiin kalsooni fara badan inaysan jirinin ayaa halkaa ka muuqata ayaa leeyahay. Waddamada isku dayay inay dhexdhexaadiyaan ama soo galaanna halkan cashartaas ayaa ugu filan. Sacuudiga ayaa bilaabay shidaalkiisa inuu gudaha Strait of Hormuz uu ka dhoofiyo. Arrintaanu maxay daaran tahay? Intaanan Maxamed Qalibaaf u gudagelinin, arrintaanu arrin aad iyo aad u weyn weeye, gaar ahaan Sacuudiga iyo mowqifka uu ka qaatay dagaalka iyo inuu kasoo horjeestay inuu Iiraan markaas uu Iiraan weerar ku qaado oo Israa'iil iyo Maraykanka uu ka feer dagaalamo oo colaadaas uu qeyb ka noqdo uu diiday. Ayaa waxaa laleeyahay go-aankaas istraatiijiga ee Sacuudigu qaatay mirihiisii ayuu guranayaa. Xuutiyiinta kooduna inuu soo gabagaboobi doono ayaa la rajeynayaa, maadaama muftaaxa Xuutiyiinta Tahraan uu yaallo. Marka Sacuudigu go-aankii uu qaatay ee ka duwanaa Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka ee la sheegay inay dagaalka ka qayb qaateen, ayuu waxay ku doodayaan waa isdifaacaynay. Si kastaba haatee, Israa'iil iyo Maraykanka ka feer dagaalameen. Sidaas awgeed Sacuudigu maanta yoolkaas ama go-aankaas masiiriga uu qaatay mirihiisii buu guranaya. Macnaheeduna waxa ay tahay saldhigyadiisa militarina inay Maraykanku ay ka bixi doonaan, sida warar qaar ay sheegayaan, qaarna ay leeyihiin dhinacoodaaba loo badan doonaa. Si kastaba ha ahaatee, inay ayagii Maraykanku sii kala fogaanayaan ayaa muuqata, oo aan isku dan aysan haba yaraatee ahayn. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay Abraham Accord oo sii fogaada, qadiyadda Falastiin oo xoogsata, iyo weliba tiimkan cusub ee saddexda dowladood hadda isku biiray oo wadamo kale ay kusoo biiraan, Maraykanka iyo difaaciisii Bariga Dhexe iyo ballanqaadkiisii "annagaa idin difaacayne, balaayiin dollarna siiya oo hub nooga gata, markaan rabnana meel kale aan u rarayno" ayaa soo gabagaboobaysa. Bariga Dhexe kaa taqaani ma aha subaxa saaka ayaa laleeyahay khiyaare. Waa hagaag, daawadayaal. Dhinaca kale, Strait of Hormuz markaanu kasoo tagno, haddii ay markaas Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay heshiiyaan, ayada laftigeeda arrin saameynteeda iskala weeye, annagana saameyn weyn nagu leh, oo waa annagii kasoo sheekeynay kaybalada dhulka hoostiisa oo Xuutiyiintu ay jaraan, halista ay qoyska Soomaaliyeed ku hayaan meel kasta uu joogo. Waayahay, afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in uu xirnaan doono Strait of Hormuz inta dowladda dalka Maraykanku ay sanka ogaga durnaan doonto shuruudaha dowladda dalka Iiraan. Hadalkaas mar kale aan ku celiyo. Maxamed Khalibaaf ayaa sheegay in markaas Strait of Hormuz ay xirnaan doonto inta dowladda dalka Maraykanku ay u hogaansanaan doonto markaas shuruudaha dowladda dalka Iiraan. Maxamed Khalibaaf oo baarlamaanka hortiisa ka khudbeeyey isla galabtii shalaytana, sidoo kale ka khudbeeyey howl weyn oo la isugu yimid, ayaa sheegay heshiiskii bishii Juun la gaaray in markaas la tixgeliyo. Haddii kaa la tixgelin waayana, haba yaraatee Hormuus oo la furo rajada laga qabaa ay markaas tahay zero ay tahay. Arrintaanu maxay ka dhigan tahay? Iiraan waxay ku dadaalaysaa inay dhiigbax dhaqaale iyo mid siyaasadeed Donald Trump ay ku samayso. Marka inay ku celceliso Hormuus waa xiran yahay, mafaatiixdiina annaga haysana, shuruudaheenna qaata, macnaheedu waxay tahay shidaalka oo cirka isku shareera iyo maciishadda. Maalin kastoo sidaas ay dhacdana, Donald Trump wuxuu usii dhowaanayaa Doorashadii bisha November loo balansan yahay ee soo socota. Sidaas awgeed, shidaalka oo cirka ku dhega iyo maciishadoo cirka ku dhegta, Donald Trump waxay oga dhigan tahay dhiigbax dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Iiraanna waxa ay rabtaa inay fashisho. Waxaa kaloo Iiraan intaas u dheer, heshiiskan inay ku degdegto ma rabto oo markaas xaaladdu ay qabowdo laftigeeda ayaa laleeyahay, oo waxay u dan leedahay doorashada Iiraan, doorashada Israa'iil ee 27-ka bisha Oktoobar loo balansan yahay. Laftigeeda waxa ay rabtaa ayaa leeyahay inay xaaladdu sii qaraaraato, Maraykanku dagaalka uu soo geli waayo, Israa'iilna keligeed dagaal inayna soo qaadi karinin ayay Iiraan xisaabta isku dhufsatay ay tahay. Waxayna u daliishanaysaa ama caddeyn waa ayay leedahay, weligeed Israa'iil keligeed weerar military naguma soo qaadanin, oo inaan ku filannahay ama aan iska dhicin karno ayay og tahay ayay leeyihiin. Maraykankuna waa kan cagajiidaya. Macnaheedu waxay tahay Netanyahu riyadiisii 40-ka sano uu ku riyoonayey Iiraan inuu mar un fashilo oo uraniumkeeda uu kala daadiyo, arrintaasuna inaysan suurtagelaynin.